Macnaha ku faanaan horumarka gaartay. Marka su-aashay koowaad, waxaa tahay fanaan caan ah, dad badan ay yaqaanaan. Marka intaadan fanka kusoo biirin, yaad kaga dayanaysay fanka oo adiga role model ku ahay?
Waa mahadsanta, waa su-aal qurux badan oo jawaab u baahan. Waxaan ku dayan jiray intii aanan fanaanka noqonin oo aan xiiseyn jiray. Horta waagii aan yaraaba xilliga iskoolka, markii tartan la yidhaahdo ama labada fasal ay wada tartamayaan dhanka heesaha ayaan dooran jiray, laakiin ruux qofka aan ku dayan jiray ee aad u taageeri jiray waxaa legend Xasan Aadan Samatar.
Fursad aad la kulantidna ma heshay?
Ilaahay ma qorin, laakiin waan rajeynaya inaan maris aragno insha Allah.
Insha Allah. Intaa fanka ku jirtay, ma jirtay caqabad kula soo gudboonaatay? Hadday jirtana, ma ka gudubtay mise weli way kugu taagan tahay?
Fanka marka la yidhaahdo waa mixnada marka la sheego meesha koowaad uu ka abuurmo. Waayo fanka Soomaali marka la yidhaahdo iyo fan iyo suugaanada kale ee dowladaha kale, dadyowga kale, qowmiyadaha kale ah waa kala duwan yihiin. Kanu garab qabad ma leh, dowlado ilaashada ma leh, dad garab istaagaya ma leh. Soomaalideenna 60% aan idhaahdo ma fahansano, dhalinyartun baa imika fahansan. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo ninkaas wuxuu ku heesayo iyo waaba waxba kama jiraan, ma taageersanin howlihiisa. Waxyaaba badan, caqabado badan waa iska jiraan, laakiin markaan ta hoose usoo dhaadhaco, waa jiraan waxyaabo fara badan: in lagu cidhiidhiyo, in inana soo baxda la diido, in lagu garbiyo, in heesahaaga aan badi saad rabtay aan loo habaynin. Waa jiraan caqabado aan ka gudbay oo isoo maray.
Taas waxaa rabaa inaan sii faahfaahino. Sidee ugu gudubtaa? Waayo aniga xataa adiga caan sidaadoo kale ma ihi, laakiin mar walba dad aan waxna ka helaynin aan mar kastoo message isoo qoro oo caynayo, isku daya inay niyadda iga jibiyaan. Marka adigana ah oo qof saas u caan ah oo meel kasta taagan, kolley waa haysataa haters, dad oo isku dayaya xataa inay niyadda kaa dilaan, inay macnaha horsocodkaaga anay wax anay ka reebaan. Sidee ugu gudubtaa caqabadahaas?
Waa jirtaa walaashay. Waxaa jira dad horumarkaaga keli aan ahayn. Soomaalidena waxay taqaanaa qof aysan aqoon u lahayn, qof aysan aqoonin, qof aynan shaah wada cabin, qof aynan wada sheekaysan, inay yidhahdaan "Niyo ninkaas jinkayga iska neceb, bal maxaa mina wada sheekaysanba, jinkan ku neceb muxuu yahay?" Laakiin marka aad samir yeelato, kalsoonina naftaada aad siiso, eed naftaada aad ku kalsoonaato, eed is og tahay adigu inaad waxaan ka gudbi karayso, higsigaaga iyo fikirkaaga wuu kuu soconayaa. Ta kale, qof si xun wax kaaga sheegay, ama message ha noqdo ama public ama si private wax kaaga sheego, waxa uu sugo waa inaad u jawaabto. Haddaad ka aamusto, qofkaa waa ka badisa.
Aniga inta badan waxaa dhahaa dadka oo waxaysan ku mashquulin haysanin, dadka ku mashquulaan. Laakiin qofka asaga dantiisa fiirsanayo, hamigiisa raacsanaayo, oo markasta ku dhex jiro dad oo fikrado iyo ideas isla wadaagayaan, waqti ay ku mashquulaan qof kaleeto ma u helayaanbo. So marka aniga kula qabaana dadka inta badan laba iska aamusabo ee daantana wadatid. Waxaan ku weydiinaa, heesahaaga waxay u badan yihiin jecel. Ma ku tala jirtaa inaad fankaaga uga faa'iidaysid dhanka wacyigelinta, si een dhalinyarada loogu burooriyo sida ay qayb ka qaadan lahaayeen nabadda iyo horumarka dalkooda?
Waa mahadsan tahay. Waa ku jiraa fanka. Fanka keliya ma aha in aada wanaxaaga un aada fiirsato. Haddaad magac leedahay, inaad ummadaada, bulshadaada aada uga faa'iidaysato. Xiliya waxaa iman doona, war adigu fan baad, fanaan baad ahayd ama qof bulshada magac kule baad ahayd, magacaaga maxaad ummadda ugu bedeshay, maxaad ummadii gashatay? Waa iman doontaa iyaduna. Waan ku tala jiraa, waana sameeyey, waana samayn doonaa insha Allah.
Su-aalaha ma kugu badanayay? Waayo waxaa rabnaa
Maya, dhag wey.
Waayo waxaa waaye dadka xataa waxaa rabnaa inaan siino fursad ay ayaga xataa ku weydiiyaan su-aal. Balse ani laba xabaan qabaa.
Midda koowaad waxaa waaye, fanka ma hibo u leedahay oo adiga, what? Oo adiga heesayo? Okay, ma aqri karin su-aashaan, laakiin su-aashay dhabta ah waxaa waaye, fanka wax loo dhasho miya, mise haddaan niyadda iyo qalbigaan ka jeclahay aan iskool u aado oo macalin oo sidoo kale aan helo ma bari karaa?
Fanku labuu noqon karaa. Mar hibo adiga uu Ilaahay kuu dhaliyay noqon karaa, marka midaad kartideeda iyo dadaalkeeda. Waxaa laga yaabaa imka anigoo kale, aabbahay, ehelkayga qof fanaan soo ah ma jirin. Qof aan dhihi karo waan ka keenay ma jirin. Qofkii koobaad anigaa u noqday, laakiin way jiraan fanaaniin familkooda, hooyadooda, aabbahood, walaalkood la dhashay meel ka wada heesaan. Labada dhanba waa ka iman karaya.
Waxaan maqalnaa inta badan haween markay isticmaalayaan buraanburka anay ka hadlaan arrimaha siyaasad iyo nabadda iyo dad ay kusoo kiciyaan iyo dad macnaha dareen ay gaarsiiyaan. Xiriirka ka dhexeeyo fanka iyo ololeynta nabadda waa maxay? Ee sidee dhalinyarada hadda inta fadhiyo oo aad u xiiseeyo musica iyo artsiga u isticmaali karaan siday u gudbiyaan farintoodii?
Waa laba su-aal isdaba taalan halkaas. Waxaan u fahmay xiriirka ka dhexeeya fanka iyo isfahanka bulshada. Taasaan u fahmay. Waxaa laga yaabaa ummaddeena maanta marka la ummad teena keliya ma adduunkan wax lagu soo jiito ama ummad wax lagu fahansiiyo fan iyo isboorti weeyaan, labada wey. Haddaad maanta inta halkaa istaagto, warsaan sameey, warsaan sameey, waxa laga yaabaa inaan lagu dhegeysan. Laakiin haddaad hal heesa qac uga siiso kadib waa lagu dhegeysan karaya. Haddaad intaad stadium isugu yeedho intay ciyaarta bilaaban ama haafka aad ummadda uga faa'iideyso, waa la iman karaya. Labadaaba waa looga faa'iideysan karaya. Marka waxaan dhihi karayaa xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya isfahanka bulshada iyo fan iyo sport marka la inkastoo isku mid yihiin oo artiskay hoos imanayaan.
Aad waa mahadsan tahay. Af Soomaaligayga hadda waa ujeedaa, waa sii liidinooya. Marka waa iska wareejinaa microfonka. Waxaan rabaa hadda idinkaan aan isino fursad aad su-aal weydiisiin. Ifraxa inta taagan, gacantaada kor u taag, microfonka lagu soo dhaweynaa.